Wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable. Hadahan oo kale aad ka daawataan marka laga tago maalinta Jimcaha. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad wararkayga ku daawo doontaanna waxaa ka mid ah: qaar ka mid ah siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay guddigii dhowaan ay xukuumadda federaalka Soomaaliya u magacaawday in ay maamul goboleedyada xalintooda kala shaqeeyaan golaha aqalka sare. Guddiga dhowaan ee magacowday xukuumadda Soomaaliya ayaa si gaara ula shaqeyn doono golaha aqalka sare oo ka shaqeynayo khilaafaadka u dhexeeya maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka oo ay iyagu xubnaha ka yihiin.
Waa guddi runtii wasiiradii kiiga ahaa ama waaweynaay oo muhimka u ahay. Wasiirka arrimaha gudaha waxaa ku jira wasaaraddiisa, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Waa wasiirka ku habboonaha. Asaga keligiis haddii loo saari lahaa, waxaa leeyahay wax badan la qaban karo aqalka sare. Waxaan shaki ka qabin aqalka sare oo ah xildhibaano iyo madaxda inay aad u kulmaan, la wada hadlo. Waxa meesha khaladka uu ka jirana maba ahaba aqalka sare. Aqalka sare dad khibrad leh, odayaal ah, dowladihii Soomaaliya ka soo shaqeeyey, wasiirro soo noqday, xilal soo qabtaa ka buuxa aqalka sare. Laakiin meesha ka
Maxaa loo aamin lahaa? Maxaa loo aaminaya guddi lagu daray?
Waana la aami waa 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 la aaminsan yahay bacdama ay warqad gudbiyeen, ay dowladdii u gudbiyeen, dhinacii dowladda dad ka socdo oo fahamsiiyo waxay ahaayeen wixii laysla soo maray, wixii lagu heshiiyey, waxay jibiyeen, waa loo baahan yahay oo dhinaca dowladda ka yimaada.
Rabay wixii lagu wada hadlay oo horey loogu gudbiyey jawaabtoodii waa tana, sidaanaan u qabanayna, sidaanaan u qabanayna inay yidhahdo. Weliba xaalka markuu meeshan gaaro, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay ayaga toos usoo farageliyaan baa yani ummadda ku qancina. Anigu marka waxba kusoo kordhin mahayaan xaalka maanta meesha uu marayo iyo waqti ay kusoo aadeen intaba.
Guddigan maxaa qaban
Golaha wasiirada anoo mataqaanaaye ixtiraamaya oo rag aan soo wada shaqeynay ay ku jiraan intooda badan ragga meesha yani yimid, yani iyo xaalka meesha uu marayo ayada oo aan waxba laga jawaabin tii hore.
Prime ministerka iyo dowladda dhexe oo dhan sideedabana mar haddii la yidhaahdo war heshiis ha la sameeyo, wadahadal ha la sameeyo, waa wax wanaagsan. Waxaa la rabaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyadana iyo baarlamaanadoodana inay taas qaataan oo dalka laga soo celiyo khilaafka oo loo soo celiyo in la heshiiyo oo loo diyaar garoobo doorashada dhacaysa 2020-ka, loo diyaar garoobo, shuruucdeedii laysla arko, wixii danta dalka laga tashado. Laakiin mar hadday marayso isku mindi mindi ku taag, waxaa dhexda ku dhumaya danihii qaranka ayaa dhumaya. Marka waxaan ugu bogaadinayaa madaxweynaha iyo prime ministerka tallaabada ay qaadeen. Waxaan kaloo ugu bogaadinayaa dowlad goboleedada aqbalidda ay aqbaleen, hadday aqbaleen, ma aqaan ay aqbaleen iyo in kale. Marka taas lafteedu waxa weeye dariiqii toosnaa weeye. Waxaana qabaa inay ku timi, fiiri, haddii dad badan meel isugu yimaadaan, dad kuma wada fiicnaan karo kulligood, dad wanaagsan oo hogaamin leh baa ku jiri karaya. Marka anigu waxaan qabaa haddaynu hal brush wada marino xataa dowlad goboleedyada madaxweynayaasha kulli, waxa weeye midba waxbuu gensanayaa, midba meel baa arrintiisu taabanaysaa. Saaxiibaday waxay ka dhawaajiyeen mid baa doorasho kusoo socotaa, kuwo kale waxay ka dhawaajiyeen mid baa faragelin tirsanaya. Waxa weeye waxaasoo dhan laga soo tago, war haddaa adigu kursiga maanta weydo, ka tag magac wanaagsan, ka tag dalkii uga tag.
Waa tahay.
Ha.
Fiican waxyaabaha laga hadlayay, ereyga laga hadlayay oo ahaa oo aqalka sare jawaabihii ay kala yimaadeen maamul goboleedka kala yimaadeen horey ugu dhiibeen, guddi bay u saareen. Maanta waxaa laga sugayay jawaabtii aqalka sare sheegay ina war jawaabtii sidaana wax u yeelnay, tanaan wax u qabanay, aqbalaad in la aqbalay ahayd maanta ahayd lagama sugan. Waa horta waa madax daalis. Waxaa laga sugayay maanta jawaab baa laga sugayay oo yidhaahdeen wixii aad noo keenteen iyo maamulada dhaliishii aad ka keenteen iyo wixii ay noo soo gudbiyeen diyaar baan u nahay, wadahadal baan diyaar u nahay, wixii waa saxaynaa hadday maamuladii ha soo fadhiisteen. Laakiin guddi baan hadda saaray shir gabagabaha intaa ka hadli waayeen, horta waa madax daalis, taa ha la ogaado.
Ciidamada booliska magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ka howlgala suuqa Bakaarahana, waxa ay gacanta ku dhigeen dabley dhac ka geysanaysay gudaha suuqaasi. Dableyda ayaa gaaraysay tiro saddex ah, halka laba ka mid a ay gacanta ku dhigeen, midna baadigoobkiisa ay ku jiraan. Booliiska ayaa markii ay soo bandhigeen labada ruux ay gacanta ku dhigeen ayaa durba goobta waxaa soo gaaray dad sheeganaya in dableydan ay taleefano iyo waxyaabo kale ka soo qaateen. Booliiska ayaa sheegay in dableydan ay ku jireen gudaha suuqa Bakaaro, islamarkaana ay ka geysanayeen dhac iyagoo ku socda gaadiidka bajaajka loo yaqaano.
Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, ayaa sheegay in xildhibaanada Hirshabeelle laga doonayo in ay dhiirageliyaan ciidamada ka dagaalama gudaha Hirshabeelle si ay u helaan dhiiragelin. Madaxweyne Cabdi Maxamed Waare ayaa xildhibaanada u sheegay iyagoo fasax ku jira in ay dhiirigelin kala duwan u sameeyaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya gudaha maamul goboleedka Hirshabeelle, si loo gaaro, buu yidhi, guud ahaan Hirshabeelle inay noqoto mid isku furan, islamarkaana ammaankeeda mid laisku halayn karo uu noqdo. Madaxweyne Waare ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada qalabka sida ay dagaal kula jiraan Al-Shabaab, islamarkaana Hirshabeelle ay noqon doonto deegaanadeeda iyo degmooyinkeeda mid isku furan, bulshada reer Hirshabeellena la doonaya in ay ka qayb qaataan dagaalka ay ciidamada dowladda kula jiraan Al-Shabaab. Madaxweyne Cabdi Maxamed Waare ayaana sidoo kale waxa uu ciidamada u sheegay in ay dagaalka kala qayb qaadan doonaan, islamarkaana gacan waliba ay ka geysan doonaan haddii ay yihiin madaxda maamul goboleedka Hirshabeelle. Wararka ka baxsan Soomaalidana waxaa ka mid ah weri u dhashay dalka Jabaan ayaa la soo daayay kadib muddo 3 sana oo ku xirnaa dalka Siiriya. Wariyaha ayaa lagu qabtay gudaha dalka Siiriya oo ay dagaalo ka socdeen. Wariyaha ayaana inta badan wax ka qoreeyay Bariga Dhexe. Wariyahan ayaa sidoo kale 2000 waxaa lagu qabtay dalka Ciraaq, isagoona wadahadallo u dhexeeya Ciraaq iyo Jabaan lagu soo daayay. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe ayaa u mahadceliyey dowladda Qatar iyo dowladda Turkiga oo gacan weyn ka geystay sii deynta waryahani. Wariyaha ayaana ka degtay dalka Turkiga kadib markii xorriyadiisa dib u helay, islamarkaana dowladda Jabaan waxa ay bogaadisay sii deynta waryahani maadaama uu ku xirnaa muddo 3 sano ah. Waryahani ayaana waxa uu noqonayaa wariyihii labaad oo dalka Jabaan u dhashay oo la sii daayay kadib sannado xarig ah. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable aad kala socoteen. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiya ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaynu warkan warka xiga kaga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo isma dhaafno.